Maxaa mashaakilka guud ahaan soo wajaha dhalinyarta joogta qurbaha joogta ee wax ka barata guud ahaan?
Maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ee wax ka barata wadanka dibadiisa dhibaatooyin kala duwan baa soo wajaha. Qof kastoo dhalinyaro oo Soomaaliyeed maanta wadanka joogan horta wuxuu ku hamiyayaa inuu mar banaanka aado oo uu wadanka banaankiisa wax ka soo barto, laakiin waxaysan markasta ku fekerin oo meesha oolin waxyaalaha soo wajihi karaa. Dad badan oo waalidiinan wax weeyaan war kama hayaan. Dhalinyaro badan oo iskandariya kasoo baxayaan ama iskuullada kasoo baxayo banaanka soo aadahayana ayaguna warar badan kama hayaan. Laakiin markaan xaqiiqda ka hadalno, waxa weeyaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee banaanka wax ka barata maanta waxaa soo wajaha dhibaatooyin kala duwan, hadday noqoto xagga dhaqanka bulshooyinka ay wax la baranahayaan, hadday noqoto xagga diinta laftirkeeda, meelaha ay tegayaan oo kale waddamada qaar islaam maahan, hadday noqoto waxyaalaha dilaa kuma hayo kale iyo waxyaalaha aad u fara badan, luuqadahoo kale. Dhibaatooyin aad u fara badan baa soo wajaha ardada Soomaaliyeed ee ku nool caalamka ee wax ka barata ee waddamada kala duwan ee caalamka.
Yacni waxaa leedahay markay imaadaan meeshii dhaqankooda iyo diintooda iyo wax walba sidai ay waddanka kaga soo tageen wax badan bay iska bedelaan, waxay ka qaataan waxyaalihii xumaa, waxayna ka tegaan waxyaalihii fiicnaa. Ma u dhigaysa?
Aad iyo aad, waxyaalo badan oo negative waa aragnay oo dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo iyagoo fiican waddan ka soo kacay oo xaafid alqur'aaniin oo macnaha aad diinta ugu fiican oo banaanka ka yimid oo bulshooyin islaam ahayn aan la noolaaday oo wax la bartay, waan aragnay kabacdina effect xun ku yeeshay oo xataa qaarkood ay ku kaliftay inay diinta ka baxaan, oo wax maanta wax weeyaan qof kasta ogyahay weeye oo ardada Soomaaliyeed oo maanta wax weeyaan la socda wax ogaal u ah. Kuwo badana de wax weeyaan wax ka faa'iidaystana way jiraan. Macnaha qofku markuu banaanka usoo baxo wax baranahayo, challenge waa soo wajahaya, fursaddiina labada way hor yaalaan, fursaddii challenge labada way hor yaalaan. Markuu asaga suu u qaato iyo macnaha intuu halbeegiisa miisaankiisa waxgarasho intuu la egyahay bay ku xiran tahay. Marka kuwo badan waa ka faa'iidaysteen oo waxa faa'iidooyin bay ka heleen oo luqado kala duwan bay barteen oo dhaqan kala duwan bay barteen, dhaqankoodii iyo diintoodii iyo culturekoodiina waa xafiteen. Kuwo kalena waxa weeyaan cagsi bay noqdeen, waxa weeyaan culturekoodiina waa dhumay, diintoodiina waa dhuntay, wax yar oo maadi aan muhiim ahayn bay meelaha ka barteen baa oran karnaa.